Maadaama ay hadda gacalkoodii lagu diray oo meel ayna haysaninba ayna jirin.
Xaalku wuxuu ku dambayn doonaa, kolkii horeba addoon buu ahaa, in Gobol State of Somalia kolkaan hirgeliyeen, daraabkooga saareen, ciidanka u dhiseen, madaxweynihii, madaxweyne hogeen iyo kuraasidii iyo wasiiradii iyo dibitiyada soo saaro, Isaaquna uu halkaa ku xirmo, waxay noqon doonaan kaaboodka ay adeegsadaan Isaaq iyo Ciisiya ka dhexeeya ayuu noqon doonaa, oo shaqaalo u ah, oo beeraha u qoda, oo gaardiyaan u ah, oo la adeegsado. Inaa weligiiba waran buu guraye. Adeerkay Geedigaab baa sheegay, Allah u naxariisto, raggii taariikhda lahaa.
Inti waxaanan wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Xididnimada iyo abtinimadu waa xad aan la dhaafi karin, laakiin reerka Samaroon la dhaho horta ma aaminsan yihiin, ma si xishmeeyaan ninka walaashood qaba ama qofka ay abtiga u yihiin? Maanta war weyn ayaan ku hayaa. Meesha Soomaalidu ay xishmayso ninka xididka ah iyo ninka abtiga ah, abtiguna waa hooyo bilanaasa. Samaroon reerka la dhaho xidid iyo abtinimo midna ma xishmeeyaan. Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Halgama Daahir Gaas, waan salaam.
Waa kaa qaaday, walaal. Tusaale ahaan, reerka Samaroon la dhaho xidid iyo abtinimo iyo gacalnimo waxaasoo dhan midna ma xishmeeyaan. Horta reerkan asalkooda iyo faracoodu xagguu ka yimi?
Waan ku salaamay walaalkay halgaa Cabdi Daahir Gaas. Ummadda TV-ga kugu xidhanna waan salaamayaa. Waxaan ka codsanayaa ummadda kugu xidhan iyo beesha Ciise weyne dhammaanteedaba iyo beesha Ogaaday iyo beesha Aqoon, waxaan ka codsanayaa halgamaa Daahir Gaas in wad cajiladiisa live-ka share-ka ugu gudatiin, waayo waa nin halgamaa oo masiirka ummadda Soomaaliyeed ka hadla. Intaa kadib, Daahir, su-aashii baan u dhaafay. Daahirow, wax inankaa yimiin adeerkay ah oo live aad ku waraysanaysa oo abtigay hubka ay soo siiyeen salaamtu xaggaagu ula kici doonaaye abtigay lahaa. Waxaan ku ayaa inuu ninkaa nin abtiyow la yidhaahna maaha, nin gacalow la yidhaahna maaha. Weli waad quusan lada. Ninka abtiga ee gabadhuu abtiga u yahay ma qusbay. Waxaad caddaynaysa inuu gabdhaheennii qusbay. Waxaad caddaysay inuu odihii berimigeyda kaa guguy. Waxaad caddaysay inuu haweenkii ubadka laayay. Abtiga ma idhaaha kaay intii horay aad dubta ugu sidatay ee aad heerkaa ku duubtay ha ku filaabto. Ninkaa wax dambe oo aamina iyo abti ah iyo arina iyo dhul iyo male iyo mid kale oo naga dhexaynaya waa maya. Ninkaan adeerkii baan ka leehay. Samaroonna waxaan ka leeyahay, war waa ogaaskii dhannaa ee beesha Samaroon. Waxa intoo waxay Cabdidaahir Gaas halgamaanka soo waxay ee caytamaya caayaya si yaala suuqa. Ogaaska iyadu iska daa ogaaskee, odyaha iyaga oday ka midi Daahirow intuu ku soo waco kuma caayi karay. Kolkaa inayn karaamo lahayn waa qofkii dhanay ogaaska dhigteen. Waxa intuu ku soo waco ku caayaya waa ciyaala suuq ee ogaas maaha, wax jira maaha, dadnimo male, sharaf male, cisi male, wax la aamina maaha, bini aadan maaha. Masiirkooga ma garanayaan, ubadkooga ma eegayaan. Lacag haddaad siisid oo guri waa ciyaal kula nool caawila guractaa gudacaya. Marka waxaan u sheegayaa ninkan adeerkaya ee lahaa abti abtiyow, abtiya gacaluu dhammaaday. Raggaa intii hore anugu kala joog dhula ma wala yeelan karo. Dhulkaytiisa ama Yuhuud hala galo ama dadka hala galo, dhulkaytayda Soomaali weyn baa la raacay. Awdal State, Gobol State of Somalia, calanka buliga ahna iyo calankii Gobol State of Somalia ka tahay. Waxaan kulmin adeer ka quwato waddankaagana difaaco. Waxaa kaloo nii sheegaya, waa ragga jooga furinta, odayaha, suldaanada beesha Ciise ee halkaa jooga Gobol State, waxaa nii sheegaya wax waawaana iyo wax abti abtiya iyo wax walaal walaala meeshaa kama jiro. Odayaha Habar Jeclaa oo hadlaayay kolkii maatidayda la leynayay, nabadbaa iminka sheegaysa, halkee joogtay? Kolka dumarkayga la leynay, kolka birimigeyda la leynay, kolka dadka baadi la leynay.
Waa daawanaysa maa nabadda iminka dodooni maxay tahay? Waxaan leeyahay oo beesha Ciise iyo beesha Daarood iyo Ogaadeeno, war meesha waa la soo dhigtay. Dhulka Yuhuud baa laga iibshay iyo Imaraad. Waa masiirka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay war inuu dadka iyo dalkiina badbaadiyo. Dalka inta aan ku dhaqannahay Ciise ahaanaan leenahay, haddaan Yuhuud ka iibin mas-uuliyadda hajeeta anigu ay dhaaf. Soomaali baa la dhug meesha Soomaali leeda, Soomaali baa maanta anu keligeed maaha, Soomaaliya oo dhan bay masiirka dhulka ayaa walaalay. Halkaa Yuhuud iyo Imaaraad haddoo soo fadhiisan, nolosha Soomaali way baabtaa. Waa sidii Falastiin oo kale. Waa waxaan ilaahay Soomaaliye, Daaro, Hawiye, Ogaadeen, Ciise, si aad u dhantihiin masiirka dhulka hala badbaadi, dadka martidaana hala badbaadiyo, gurmadkana ha laga qayb galo. Waxaan leeyahay ninkii madaxweyne fadhiya, war hawsha qaybtaada ka gal, dhinacaada ka qaado, ciidamada safka hore geli, nin kastaba qaybtiisa ka qabta halgeli. Ha la xoreeyo dalka, laga xoreeyo Yuhuudiya Imaaro, ha laga badbaadiyo dhulka Soomaaliyeed. Sidaa baan leeyahay. Waxaan kuu sheegi, Daahiro, nin jenaraala loo dagaalkii Laascaano ayuu nin Isaaq ugu hooseeye dilay. Kolkuu dilay, ninkii waxay yidhaaheen Gadabuursigii Hargeysa joogay, ninkii hana loo dilay yidhaah. Isaaqu waxay ka yidhaaheen, war ma faras uu dameer loo dilay? Ninka Isaaq waa dameer baad leedahay u dila. Ma dhici karto. Ninkii walaalkii halkan buu nala joogaa. Ninka waan garanayaa la dil, walaalkii baa halkan nala jooga. Marka waxa weeye, taana waxaan u sheegayaa odaygii lahaa Isaaq qaadaa naagu ah Ciise u lahaa yaa taana u sheegi. Aniga inta geesiga iga la dil, ma faras baa dameer u dila layma oranay. Anu ubadkayga iyo naagahayga iyo qorigayga iyo dhulkayga hortood baan dhintaa, iyo ogaaskayga iyo masiirkayga hortood baan dhintaa. Anoo nool oo nin ah oo qorigayga haysta dhulaan leeahay waa ka xaaraan. Ilmaha hadduu iga hado, masiirkaygana waa ka xaaraan. Marka baaqayga u dambeeya, raggaa walaalaaya ee furinta jooga, odyahooga dhammaantoodaba, maanta wixii ka dambeeya hana maqashiinina abti abti iyo sodog sodog. Wixii la lahaa waad maqlaysa. Dhiiggaagu waa i xalaal. Mi abti kuwi ama sidaa loo sameeya furihiisa ilaa uga hataa waa kii lugaa abtigu masaa loo sameeya. War waxaas intii hore ha loogu joogo. Raggaa waxaan wada yeelanayn aami damboo naga dhexeey dal iyo deegaan, Daahiroo midna ma jiro. Sidaa baan leeyahay.
Okay, tan kale aan hadda ku weydiinayo, tusaale ahaan dadka hadday xidid yihiin ama gacal yihiin way kala xishoodaan. Samaroontu waa maxay sababtayna u xishoonin horta?
Xeer mala, Daahirow. Anigu waa anigii kuu sheegay, war xeerkaa la dabra. Xeer baan leenahay. Gacalo iyo abti labadaa midna ma hadal qaado. Ninka hadal qaadana waxbaa laga qabtaa. Ogaaska iyaga ninka qaayo waxbaa laga qabtaa. Ninka nin walaalkii ah uun xarigo ku jira waxbaa laga qabtaa. Ninka qadara waa la xallin. Kolkaa xeer male, wadadan xeer lahayn. Ogaaskii baad arkaysaaba nindhahooga ahaa oo intuu kula soo hadlay sidii bilooyinka kuu aayay, kolkuu kuwa u xukumana isla yihiin ka daran yihiin. Waa ceebta ceebteeda. Dadaad masiir la gaari karti, dadaad dhul waa yeelan kartiin, dadaad wax kala qaytabi kartiin maaha. Annagu Guban State of Somalia nahay. Adigu yuhuud raac ama ubadkaaga laa, aday kuu taallaa. Kolka anigu haddaan beesha Ciise weynana afkaan ku hadlayo waa afkii aabbahay Ubis Mustafa Xurmadle, waa afkii Gannaha, waa afkii Indheergarad, waa afkii beesha Ciise oo dhan, waa afkii gabdhaha, waa afkii hooyooyinka, waa afkii inimada, waa afkii halgamayaasha. Masiirka beesha Ciise meel qulan ka jira uyu ilaa ka.
Okay, xalku muxuu ku dambayn doonaa maadaama ay hadda gacalkoodii lagu diray oo meel ayna haysaninba ayna jirin?
Xalku wuxuu ku dambayn doonaa, kolkii horeba addoon buu ahaa, in Guban State of Somalia kolkaan hirgeliyeen, daraagooga saareen, ciidanka u dhiseen, madaxweynihii, madaxweyne hogeen iyo kulaasidii iyo wasiiradii iyo dibiteyada soo saaray, Isaaquna uu halkaa ku xirmo.
Waxay noqon doonaan kaaboodka ay adeegsadaan Isaaq iyo Ciisiya ka dhexeeya ayuu noqon doonaa, oo shaqaalo u ah, oo beeraha u qoda, oo gaardiyaan u ah, oo la adeegsado. Inaa weligiiba warun buu guraye. Adeerkay Geedigaab baa sheegay, Allah u naxariisto, raggii taariikhda lahaa. War ninkaa kolkuu sii socdana war buu sii sidaayo dila, markuu soo socdana xolaysiyoo ka warramiyo. Kolkaa ragga hore rag cajiibi ahay, rag soonfi ay ahaayeen, rag indheergaraday ahaayeen, rag taariikhda qofkaa taariikhda uu leeyahay ku suntan bay ahaayeen. Ninkaa walaalkay waxaan la hadlayaa oon u dardaarmayaa waa gacal iyo abtiyalahu. War abtiya gacal way dhammaatay, war kastabana way dhammaatay. War waxaan kuleeyahay laguma kala sokeeyo, ka soo hubaynahay iyo kale lagu soo diray iyo raggan isku huwantaa kuma kala sokeeyaan. Xabadeennana naafdalad baanna, xabadeennu ma qado, dhulkana uma dhacdo. Iyo kaa toobad keeni doon gaaladii ka waaweynay ee qarni ilaa ka qarni een soo garaaca iyaga ise wax weyni qaadiye. Maanta Sardaareed baan haystaa, Hawiyaan haystaa, Soomaali baan haystaa, Geedamaan haystaa, beliday ma taagin.
Okay walaal, waa ku salaamaya.
Waa kaa qaaday walaalkii.
Soo dhowow adna. Bal muuqaalkan sidee u aragtaa? Fikirkaaga xor ayaad u tahay. Qaybta commentiga wax allaale waxaad rabtid ku soo qor. Ciao ciao.